Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeriyo, laba geeriyood oo adag baa maanta halka aan u joognaa xabaalaha oo aan aaskooda u joognaa. Iminka hadda waa ka waxaa lagu riday xabaashii lagu riday oo cagaftii ku aasaysaa waxaa weeye Daahir Tukaale. Daahir Tukaale oo askar oo safaaradda ka shaqaynayay tii Somalilandba ayaannu hadda aasnay. Waxaannu sugaynaa oo kale geeridii, Allah u naxariistee, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo aannu muddo wada shaqaynaynay, meelo badan ka soo wada shaqaynay, Xamar ilaa Xamar ilaa halkan London. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, nin buu ahaa bashaasha oo farxaana oo sheeko badan oo qosol badan oo kaftan badan oo agtiisa aadan ku caajisaynin. Marka marxuumka muddo waa xanuunsanayay, xanuun baa hayey. Marka xanuunkii Ilaahay waa uga naxariistay oo waa ka khafiifiyey. Tiisii iyo wakhtigiisii iyo maalintiisii baa timi. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Wax badan baan rabaa inaan ka sheego, laakiin wakhti baan u mayaynaynan ahayn oo aan garanaysaa jeclaan lahaa inaan ka hadlo. Laakiin meesha hadda meesha aynu joogno xabaasha waxaa weeye tacsidii waa kan isagana meydkii yimi kale waa kan la keenay isagana Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Isagana haddaanu insha Allahu tegaynaa godkii loo qoday oo aanu isagana ku aasaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Oo u ducaynaynaa. Waxaanu kaloo aanu samayn karraa ma jirto, waxaa weeye inaynu u ducayno oo keliya. Intiina dhegaysanaysa oo barnaamijkan dhegaysanaysa oo telefishinada ka dhegaysanaysaana u duceeya idinkuna. Baaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum. Anigu ilaa 89-kii markaan BBC da iri wuu joogay, inkastaanu markaa shaqaale rasmi ahayn oo dee markaa ay ka dhammaatay, laakiin waa noo iman jiray. Radio Muqdishona waanu ka wada shaqaynay. Anigu shaqaale rasmiya ma ahayn, laakiin marmar baan tegi jiray oo barnaamijyo u samayn jiray. Waqtiga isagu de Radio Muqdisho waa hortuu galay 75-kii iyo maqa meelahaasay ahayd iyo 74-kii intii ka horreysay. Laakiin anigu 80-kii ka hor, 79-kii baan 2 sannadood joogay oo aan magaranaysaa hawshaa qabanayay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun. Waxaanu maanta tacsidii aaskiisii joognaa walaalkeen Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo maanta halkan lagu aasayo. Waxaan halkan tacsi ugu soo gudbinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii uu ka baxay, Allah naxariistay Maxamuud. Maxamuud waxau ahaa nin weyn oo qaali ku ah bulshada reer Somaliland, aadan loo wada yaqaano. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dhammaanteebana samiriya imaan naga siiyo.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaanu joognaa xabaashii laba oday oo runtii ummadda qiimo weyn ku lahaa, waa Daahir Tukaale iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Daahir Tukaale oo ah counselorkii safaaradda Somaliland ee UK iyo suxufigii weynaa ee Maxamuud Cabdi Cali Ducaale aad wada garanaysaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo intayadaas baanu ergo uga nahay Jannat Alfardows alaclaa inuu geeyo. Waddadaasaa la wada hayaa, ninna ku waari maayo. Ilaahay baanu u baryaynaa inuu labadaa oday oo runtii qiimo weyn ku lahaa ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay Jannatalfardowsa uu ka waraabiyo. Ina lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Baarudo Yuusuf. Waxaanu ka soo qayb galnay aas qaranoo loo maanta loogu sameynay waryihii weynaa rugcadaaga ahaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo ku geeriyooda magaalada London. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Jaaliyadda Somaliland magaalada Bristol oo dhan baan nahay. Maanta aas qaran baa loo sameynay, wadiga arkaya. Dhinaca kalena isna waxaa jirta xabaashii, Allah u naxariisto, isna lagu aasaya safiirka Somaliland u fadhiyi jiray London, nin Daahir Tukaale. Ilaahay naxariis janna isna Daahir Tukaale Allaha ka waraabiyo. Maxamuud Cabdi Ducaale wuxuu ahaa wariye rugcadaaya oo ummadda Soomaalida jecel, laanta afka Soomaaligana muddo dheer ka shaqayn jiray. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan aadna geeridiisa uga naxday. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, carruurtii iyo xaaskii uu ka baxay. Ilaahay naxariis ka waraabiyo. Iminkana waxaan u dhiibayaa Mawlid oo isna ka socda jaaliyadda Somaliland magaalada Bristol.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Runtii waa maalin murugale, waa maalin laba tiir oo waaweyn ay ka baxeen ummadda Somaliland. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tegeenna samir iyo imaanu ka siiyo iyo qarankaba. Qabriga Allah u nuuro, dembigooda Allah dhaafo. Waa Ducaale iyo Daahirka labadaba laba ninoo waxay ahaayeen qiimo weyn ku leh ummaddan Somaliland oo runtii taariikh weyn ku lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo imaan naga wasiyo dhammaanteenba, iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda ha dhaafo, naxariistana Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Gelle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labada marxuun ee maanta naga baxay ee miisaanka culus ku lahaa mujtamaca Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qabrigooga Allaha nuuro, marti la jeceliyayna Allah ka yeelo. Waxa weeye intii ka hadhayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan joognay xabaalihii Peace Garden ee ku yaalla bariga London. Waxaan u joognay aaska laba ninoo lagu waaweynaa oo qiimo lahaa oo Ilaahay oofsaday, Ambasador Daahir Tukaale Ashkir iyo weriye sare Maxamuud Cabdilaahi Cali Ducaale. Labadaa ninoo waddanka ummadda Somaliland aad wakhtiga badan geliyey, juhdi badan geliyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu Ilaahay wanaaggii ay lahaayeen ee ummadda gashadeen inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa dembi dhaaf iyo naxariis eheladiisii, eheladoodii, xaasaskoodii, carruurtoodiina. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan dhammaan saadiqa. Ilaahay awlaad xasuusata oo baariya oo ducaysato Allah ka yeelo, iyagana dembi dhaaf Allah siiyo. Ummadda reer Somaliland meel joogaan baa waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum.
Oo laga sheekayn karo dadnimadiisa, yacni joogga Ilaahay u dhaliyey, farxaanadda Ilaahay geliyey, kalgacalka ummadda uu ahaan jiray, sida u furfurnaan jiray, wax laga sheekayn karo may ahayn. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu godka ku helo jawaabta ah in Ilaahay ayaan Ilaahay uga baryayaa. Markaa dhammaan waanu ducaynaynaa. Adinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ajrigeeda ha idin siiyo ayaan idinkana idin leeyahay. Ubadkii iyo owlaaddii iyo ooriyihiina waxaan leeyahay sabar iyo iimaan buuxa Allah ka wada siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu aaskiisii joognaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Daahir Tukaale oo labaduba maantaan halkan ku aasayno, laba ninoo waaweyn oo qaali ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannatul fardowsana geeyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna sabr iyo iimaan dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، وكل نفس ذائقة الموت. Madhinta waa Ilaahay. Maanta waxaanu geerideedi joognaa ama aaskoogii joognaa laba nin oo qaranka Somaliland aad iyo aad ugu cuslaa, waa Daahir Tukaale iyo Maxamed Ducaale. Labadaba waxaanu ehelka iyo qarankaba uga tacseenaynaa inuu Ilaahay jannatu fardowsa geeyo, iyagana sabri iimaan uu ka siiyo. Dee maaragtay nolol waa wada dhinte, taariikh dheer bay labaduba lahaayeen, qaranka in badan bay wax u qabteen. Ilaahay ha u naxariisto waan ahay, annagana Ilahay noogana daba naxariisto.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, waryihii weynaa ee reer Somaliland. Ummadda maanta halkaa iskugu timid waxay dhammaantood ka soo qayb galeen aaska. Waxay caddaynaysaa inuu ahaa ninkaasi nin wanaagsan oo Somalilander ah oo weji furan oo ummaddoo dhan ay jeceshahay. Annagu muddo dheer ayaan saaxiib ahayn ninkaas. Waxaan wanaag ahayn weligay Allahay iyo weji furnaan kumaan arag. Nin ummaddoo dhan u wanaagsan oo kalgacal badan oo naxariis badan oo ahludiina buu ahaa. Ummaddaasna waxay markhaati ka yihiin maanta wanaaggiisii. Waxaan markaa ka tacseedanayaa ummadda Somaliland oo dhan iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii. Safiirkii Somaliland isagana halkan lagu aasiyo, Daahir Tukaale, isagana sabir iyo iimaan baan leenahay. Markaa waa laba geeriyooda waaweyn baa isku soo beegmay maanta. Labadaa oday ee Somalilanderka ah ee tiirarka waaweyn ahaa waannu u ducaynaynaa insha Allahu, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay Samriiman Allah idinka siiya dhammaantiinba, eheladii iyo qaraabadiiba. Maanta laba aas baanu halkan iskugu nimidnay. Labaduba maanta halkana lagu aasay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye marxuun Maxamuud Ducaale oo halkan lagu aasay. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiye dhinacaygan, iyo Daahir Tukaale Askar, labadaba halkana aaskoodii maanta uu yahay. Ummadda shicibka oo dhanna iskugu yimid, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo gobollada Somaliland oo dhan lagama yimid, hadday noqoto Birmingham, Manchester, Liverpool. Dadku waa badan yahay. Tan iyo ilaa saaka subaxii ilaa haddana waa la soo socday. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa samriiman Ilaahay naga siiya dhammaanteenba, waalidiintii, eheladii iyo qaraabadiiba iyo intii asxaabtii oo dhanba. Annagaba laba waalid bay labaduba noo ahaayeen labaduba. Tukaalana dee abti buu ahaa xaaskayga Daahir Tukaale, Ducaalana de waa abtigayba aniga ahaan. Marka Ilaahay samriya mana naga siiya labadaba. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Xaaji Geedh, Allah u naxariistay adeerkay maanta Ducaale. Dee waa la wada dhimanayaa, saasaa lagu wada dhimanayaa. Macallinkaygii ugu horreeyey buu ahaa. Dee taariikhdaa ka sheekeyn kari mayno. Ninkan kaale, ninkaasoo isna dee markaa waa adduunyadii waa saas maanta. Dee waa aragtaanoo halkaa dee sida dee isugu yimid Maxamed Xaaji Geedh. Markaa dee halkaa iskuulkaba macallinkayga ugu horreeyey buu ahaa. Dee lagama sheekayn karo, ilaa walaalada bay soo wada galeen iskuulka. Dee ninkanoo dee kaalay soo gal. Markaa dee ninkanna waa ina Shabeel ya oo isna waa caynkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan tacsi waxaan ka diraynaa anigoo ah Fuaad Shabeel, Maxamuud Cali Ducaale. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa in badan, nin qaaliyuu ahaa, nin wariyuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaan waxaanu tacsi u diraynaa anagoo ah ilmo Shabeel marxuumka Ilaahay jannada firdowse ka waraabiyo. Dee sidaas ayaanu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta geeridii nin aad u qaali ahaa oo inaga hoyday ayaynu joognaa. Marka dadkii oo dhan adiga ha arkay, waa la buuxaa, maasha Allah. Waanu lahaa in sidaa loogu yimaado oo loo xasuusto Maxamuud Cabdi Cali uu nagu lahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu martida jecel ka dhigo. Ubadkii iyo ehelkii iyo haddii aan in yar ka taabto matalan taariikhdiisa, anigu waxaan ahay nin ree Allaybaday ah, ree Allaybad baan wada ahayn. Isaga inanka yar halkan taagan iyo ma garanaysaa? Haa. Iyo maxaan ku idhahdaa, ninkaadi ninka halkaa jooga. Marka waxa weeyaan waxaanu ahayn markaa dad dee soo wada koray oo isku ehela oo wax soo wada cunay oo yacni nolol soo wada arkay baanu ahayn. Isaga iyo Daakir iyo inta ka yar iyo nimankan imankay ag joogay dhammaantood iyo Maxamuud iyo raggii wada hooyday oo dhan waxaan wada ahayn.
Ciise Cawaale.
Haa.
Dee waxa weeye waa dadkii hore ee taariikhda hore oo inkastoo imika isaguna dee maaragtay odayaasha ugu waaweyn noogu waaweyn buu ka mid yahay. Dee markaa maanta waa maalinta halkaas uma la wada dhimanayaa. Waa adiga arkaan dee waxaa intaasoo kun oo qof baa isugu yimid. Dee maasha Allah, waanu ducaynaynaa, halkaasaa la wada tegayaa.
Waa sidaas.
Aad baad u mahadsantihiin.
Marka waxa weeyaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahada u naxariiso labadaa marxuun ee maanta aanu ku aasnay magaalada London, Maxamed Cabdi Ducaale iyo Daahir Tukaale, oo laba nin oo islaama ahaa oo laba nin oo saaxiiba ahaa. Maantana aanu wada aasnay, ummaddooda iyo dalkoodana wax badan u soo qabtay. Ilaahda u naxariiso. Ilaah u ducaynaynaa, ducada u aqbal. Saaxiib bay ahaayeen, maantaannu wada aasnay. Laba addoonoo wanaagsan bay ahaayeen, markhaataannu ka nahay. Ilaahu ducada u aqbal, Ilaahu ducada u aqbal, Ilaahu ducada u aqbal. Assalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Maxamed Xoore oo maxaade ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee UK degan ama London, waxaan xaggan ugu nimid inaan tacsi aan ka qayb galno aaskii laba marxuun oo maanta naga dhintay oo aad maxaade taariikhda Somaliland ugu lahaa qayb weyn kasoo qabatay iyo ta Soomaaliyaba, oo maxaade Maxamed Cali Maxamuud Cali Cabdi Ducaale iyo Tukaale oo isaguna ahaa safaaradda ninkii u fadhiyey Somaliland. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtana uu samri iimaan oo Ilaahay ka siiyo. Waxaan halkan isugu yimid dhammaan dadkii reer Somaliland meel kastoo ay joogeen, ilaa iyo waddan kasta, gobol kasta laga yimid, si arrinkan garanaysa looga qayb qaato aaskan weyn ee labadan marxuun maanta Ilaahay isku beegay. Marka waxaan u rajaynaynaa iyaga dadkii heladoodii samri iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, iyagana Ilaahay aakhira naxariista jannada oo ka waraabiyo. Waad mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa tacsida aaskii Ilaahay ha u naxariistay Maxamuud Ducaali ku magac dheeraa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Guddigeen waynu wada tacsiyadeynaynaa. Samir iyo iimaan Ilaahay dadkeedii ha ka siiyo, carruurtiisii iyo ehelkiisii insha Allah. Marka samir iyo iimaan waanu u dacweydeen, waanu tacsiyadeynaa guddigaayo dhammaanta. Halkan aanu joognaa tacsiyadiisa.